Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu ku falanqayn doonaa dalka Ruushka oo sheegay in uu duqayn doono wadanka Jarmalka haddii hubka uu Jarmalka soo saaro loo adeegsado in weerar loogu qaado gudaha dalka Ruushka. Waxaan kaloo barnaamijkan ku falanqayn doonaa Israa'iil oo markii ugu horreysay shaacisay in ay isticmaali doonto hubka laysarka. Waxa uuna noqon doonaa hubkan in markii ugu horreysay loo isticmaalo goob dagaal, waxayna doonaysaa in marinka Gaza ay ku duqayso. Waxaan kaloo barnaamijka ku falanqayn doonaa Sacuudi Carabiya ee boqorkooda oo dabcan helay warqad uu ka timid hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ruushkana waxa uu meel amniga dalka Ruushka laga waardiyeeyo uu ka sameynayaa laba gobol oo mid uu ku yaalo wadanka Ukraine, midna uu ku yaalo dalka Ruushka. Saraakiil dhinaca sirdoonka iyo kuwa ka tirsan ee dowladda ee Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka ayaa toddobaadkan soo socda waxay iman doonaan magaalada Istanbul. Waxa ay halkaasi ay ka sameynayaan ayaanu ka hadli doonaa. Israa'iilna waxay hor istaagtay 800 oo dad Yemeniin ah oo sanadkan soo xajin lahaa. Sidoo kale laba askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo diiday inay dib ugu noqdaan dagaalka Gaza ayaa maxkamad lasoo taagay oo la xukumay. Askartaasi magacyadooda iyo ujeedka ay u diideen in ay ku noqdaan dagaalka ee marinkaasi Gaza ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Dalka Ruushka ayaa ku hanjabay in uu duqayn doono dalka Jarmalka haddii hubkan uu soo saaro dalka Jarmalka lagu weeraro gudaha dalka Ruushka, arrintaas oo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin la sheegay in meel adag uu ka taagan yahay. Ruushka ayaa laga yaabaa inuu ogolaado in la weeraro gudaha dalka Jarmalka haddii Ukraine ay adeegsato gantaalada ridada dheer ayna ku weerarto bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Andrey oo ah gudoomiyaha guddiga difaaca gobolka Duma, islamarkaana horey usoo noqday wasiir ku-xigeen dhinaca gaashaandhigga, ayaa sheegay in gantaaladan ridada dheer ay u baahan yihiin inay ku lug yeeshaan militariga dalka Jarmalka si ay u howlgalaan ama loo tuuro, taas oo Baarliin ka dhigaysa in ay qeyb ka noqoto dagaalkan tooska ah ee Ukraine ay kula jirto dalka Ruushka. Warar laisla dhex maray oo ku saabsan suurtagalnimada in gantaaladan Taurus loo wareejiyo Kiev ayaa dib usoo cusboonaaday asbuucan, kadib markii guddoomiyaha ama hogaamiyaha dalka Jarmalka uu sheegay in Ukraine loo ogolaan doono inay isticmaasho hubkan ay reer galbeedku ay keeneen si ay dabcan isaga xadido weerarkan weyn ee uga imaanaya dhinacan iyo Ruushka. Waraysi uu siiyey wargeys la yidhaahdo Life.ru Arbacadii ayaa waxa uu ku sheegay in Moscow ay diyaar u tahay wax walba haddii Jarmalka uu sii wado in hubkan uu ku wareejiyo ee dalka Ukraine, Ukrainena ay ku weerarto dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Putin waxa uu dhowr mar uu ku celiyey in Jarmalka iyo reer galbeedka looga baahan yahay in hubkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu fasaxaan, gacantana ay usoo geliyaan ciidamada dalka Ukraine. Haddaba hubkan muxuu yahay? Hubkan waxaa la yidhaahdaa Taurus. Waxaa soo wada saaray Jarmalka iyo Sweden. Waa gantaalada ridada dheer, kaas oo si saxa u garaaci kara ee walxa qarxana ugu ridi kara bartilmaameed ka fog oo gaaraya 500 oo kilomitir. Marka hubkan haddii gudaha dalka ee Ukraine laga tuuro, waxa uu si toos ah uu u gaari karaa dalka Ruushka, taas oo dabcan Ruushka uu hadda uu ka maagayo. Ruushka sidoo kale waxa uu shalay uu sheegay in gantaaladiisa ee nidaamka difaaca hawada ee casriga ah, oo dabcan ah kuwa waaweyn oo S-300 iyo S-400 ay ka mid yihiin, inay awood u leeyihiin in gantaaladan Cruise ee Jarmalka ay ka hortagaan, islamarkaana ay dhulka ay soo ridaan iyagoo aan gaarin bartilmaameedyadooda. Waayahay, bal markan aynu u yara leexano ee dhinacan iyo Israa'iil. Ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa shaaciyey in markii ugu horreysay ay isticmaali doonaan hubka laysarka loo yaqaano ee tamarta, kaas oo awood sare u leh inuu dabcan uu gaaro burburiyana bartilmaameedyo, isagoo marka qaraxaasi uu qarxo kicin kara ee maadooyin ee shidaalka ka mid ah, islamarkaana gubniin iyo dhibaatooyin waaweyn geysan kara. Waxaana uu noqonayaa hubkan markii ugu horreysay in goob dagaal loo isticmaalo adduunka oo dhanba. Dowladuhu way haystaan, laakiin ilaa iyo hadda dowlad dagaal ee ku gashay oo isticmaashay ma jirto. Sida laga soo xiganayo wasaaradda difaaca ee Israa'iil, nidaamyadan ee laysarka ayaa si guul leh ee u qabta daraasiin bartilmaameedyo ah oo dhinaca hawada ah. Diyaarado daroon ahaa oo lasoo tuuray ayaa dabcan uu ka hortagay 28-kii Maaj.
Waxaa lagu murmayaa barnaamijkan in la adeegsado inay keeni karto dhibaatooyin waaweyn, maadaama haddaba Israa'iil ay gumaad xoogan ee halkaasi ka hayso, ayna isticmaalayso nooc walba oo hub oo ay haysato. Xitaa waxay isticmaashay diyaaradaha Rafael iyo kuwo kale oo dabcan lasoo ogaaday in dhibaatooyin waaweyn ay shacabka ee masaakiinta ah ee magaaladaasi ku nool dabcan ee loogu geysanayo. Maadaama dhinaca kalena ee khasaaraha wararkii ugu dambeeyey ee nafta ah ay sheegayaan in 55,000 ay kusii dhow yihiin dadka shacabka ah ee Israa'iil ay halkaasi ku leynayso. Dhinaca kale, boqorka dalka Sacuudiga ee Cabdulcasiis Al Sacuud ayaa la sheegayaa inuu ka helay warqad madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Warqadaasi waxaa ku qorneyd in labada wadan ay horumariyaan arrimaha ku saabsan ee xiriirkooda. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Trump dhowaan uu yimid Sacuudiga, heshiis weynna uu la saxiixday Putin iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan. Haddaba safiirka Ruushka ee dalka Sacuudiga Sergey Kozlov ayaa sheegay in warqadaasi ay ku qornaayeen arrimo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka iyo weliba in kor loo sii qaado dhinacyada iskaashiga, iyo in weliba Ruushka ay diyaar u tahay in hubkeeda ay ka iibiso Sacuudiga, maadaama haddaba uu hub uu ka iibsanayo dalka Maraykanka. Haddaba Ruushka ayaa warqadaasi waxa ay sheegeen inay ku qornayd in ay diyaar u yihiin haddii ay cadaadis ee dareemaan Sacuudiga in xaggoodu ay mar walba ay u furan tahay. Isla arrimaha wadanka Ruushka haddii aynu kusii soconno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ka sameynayaan meel buffer zone ah gobolada Belgorod iyo Kharkov. Sida ay sheegeen madaxweynaha afhayeenadiisa, labadan gobol ayaa waxay noqon doonaan meel amniga dalka Ruushka laga waardiyeeyo. Haddii labadan gobol aan si kala eegno, gobolkan Belgorod iyo Kharkov waa labada gobol ee hadda ay ka socdeen dagaalada waaweyn ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Belgorod wuxuu ku yaalaa dalka Ruushka, wuxuu u dhow yahay xuduudda wadanka Ukraine, halka gobolka kale ee Kharkiv la yidhahdana uu ku yaalo wadanka Ukraine. Waxaa labadan wadanba ay yihiin meelaha sida aadka hadda ay ugu dagaalamayaan ee dowladahan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Sidoo kale waxaa loo arkaa goboladan in Ruushka uu doonayo in gobolka xiga ee dhinaca Ukraine jira in uu si toosa ugu soo daro wadanka Ruushka, halkaasina uu si xooga uu ku qabsado. Gobollo kale ayaa jira oo Ruushka gacanta ku hayo, laakiin kan waxaa loo arkayaa meel ka mid ah meelaha istaraatiijiga ah ee Ruushka madaxweynahooda uu doonayo in uu xaaladda gudaha dalka Ukraine uu kala socdo. Waayahay, bal markan aynu eegno magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul 2da bisha Juun ee toddobaadka dambe waxaa kusoo socda hogaamiyaal iyo saraakiil waaweyn oo ka socda ee dowladaha Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain. Waxa ay Istanbul u imaanayaan in ay la kulmaan ama ay goobjoog ka noqdaan wadahadallo kale oo dhexmari doona wafuud ka kala socota Ruushka iyo Ukraine. Sidaasi waxaa sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Ukraine Vladimir Putin ee ergigiisa gaarka ah oo la yidhaahdo Kayf, kaas oo wakaalada wararka ee ABC la hadlay. Waxaan isugu imaan doonaa toddobaadka xiga, buu yiri. Halkan waynu wada fariisan doonaa, waxaynu ka wada hadli doonaa arrimaha ku saabsan dagaalka iyo sidii wadankeena nabad looga dhigi lahaa. Dowladahan waaweyn ayaa u arka Istanbul iyo Turkiga meel dhexdhexaad ah oo nabadda wadanka Ukraine ee laga sii ambaqaadi karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov wuxuu sheegay Arbacadii in Moscow wafdigooda uu hogaamin doono ninka loo yaqaano Vladimir Medinsky, kaas oo madaxtooyada ka socda islamarkaana diyaar u ah in uu wada hadalladaasi uu qayb ka noqdo. 16kii bishan aynu ku guda jirna ee May, Istanbul waxay martigelisay wareeggii ugu horreeyey kulan wadahadal ahaa oo dhexmaray Ruushka iyo Ukraine, kaas oo dabcan lagu heshiiyey in 100 maxaabi waa 1000 maxaabiista la isweydaarsado. Wayna dhacday oo labada dhinac way isweydaarsadeen maxaabiistaasi, arrintaasi oo Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ay si weyn ay u soo dhoweeyeen. Bal markan Yemen, agaasimaha ee guud ee garoonka diyaaradaha ee Sanca Khalid Al Sayf ayaa waxa uu xaqiijiyey in duqeymaha Israa'iil ay ku hayso garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalada Sanca ay ka hor istaagtay 800 oo xujey ee Yemeniin ah inay sanadkan u xajiyaan ee Maka, taasoo dabcan ee sii kordhinaysa, buu yiri, ee dhibaatooyinkii Gaza kana soo wareegtay haddana Yemen usoo wareegtay. Afhayeenkan oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu ku sheegay in Diyaaradda Yemenian Airways aircraft la yidhaahdo oo ahayd diyaaraddii ugu dambeysay ee ku duuleysay magaca dowladda Yemen in ay burburtay oo duqeymaha Israa'iil ay ku burbureen toddobaadkii hore. Arrintaasi oo dabcan hadda ka dhigaysa dalka Yemen inaanu haysan hal diyaarad oo magaca waddankaasi ee ku duulaysa. Garoonka diyaaradaha ee Sanca ayaa sidoo kale burburay oo burbur lixaad le soo gaaray, oo xitaa runwaygii diyaaradda ayaa burburay, oo hadda diyaarado soo degi kara oo si nabada halkaasi wax uga qaadi kara ma jiraan. Arrimahaasi ayaa waxay keeneen in kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen iyaguna in isla shalay inay duqeymaha ay ku bilaabeen garoomada ciidamada cirka ee Israa'iil ee dalkooda ku yaala. Waxaa la weeraray garoonka Ben Cruz la yidhaahdo, waxaa la burburiyey kaabayaashii ciidamada ee garoonkaasi. Diyaarado waaweyn oo tegi lahaa caasimadda Israa'iilna way baaqdeen oo inay halkaasi tagaan maadaama ay ka cabsideen hubkan ridada dheer, waa hubkan meelaha fogfog gaari kara ee kooxdan wax iska caabinta ee Xuutiyiintu ay haystaan. Bal markan Israa'iil, militariga maxkamad military oo Israa'iil ay leedahay ayaa xukuntay laba askari oo ka tirsan ciidamada infantryga, gaar ahaan garabka ee Nahal yidhaahdo, kuwaas oo diiday in ay dib ugu noqdaan dagaalka marinka Gaza. Xukuumadda Tel Aviv waxay sheegtay in ciidamadan ay diideen in ay ka qayb qaataan xasuuqa halkaasi tan iyo 2023kii ee ka socda. Sidaasi si lamid ah, militarigu waxay sheegeen in askartan ay kusii jiri doonaan xabsiga, ciqaab ee maskixiyan iyo mid jireedna ay la kulmi doonaan bilaha soo socda. Waxaa lagu xukumay 15 ilaa iyo 20 maalmood oo xabsi ah, waxaana laga yaabaa in loo kordhiyo. Bishii Agosto ayaa sidan oo kale rag diiday inay dib ugu noqdaan dagaalada Gaza ay maxkamadeeyeen. Qaarkood waxaa la sheegay in lagu soo qasbo in dagaaladaasi ay galaan. Ugu yaraan 54,249 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, u badan haween iyo caruur, halka 123,000na ay dhaawacan yihiin oo caruur iyo haween ay u badan yihiin tan iyo 2023kii. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa soo saartay bishii November in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii dhinaca ciidamada ee Gallant la yiraahdo. Isagana waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal. Labaduba maxkamadda ayaa baadigoobaysa. Mar ay ahaataba, maxkamaddu waxay sheegtay in raggaasi lasoo hor istaajin doono. Macluumaadkii ugu dambeeyey marka Gaza aynu eegno, gaar ahaan ee Aljaziira warbixinadii ay kasoo qoreen. Maanta oo Jimcaha 23 qof ayaa geeriyootay, halka 50 kalena ay dhaawacmeen. Waxaa ku jira dadkii maanta la dilay shaqaale kuwa gargaarka ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa dhinaca kale jira heshiis xabad joojin ah oo ay wada gaareen kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo Israel. Heshiiskan wuxuu dhigayaa muddo ee 60 maalmood ah ama 2 bilood ah in heshiiskan uu socon doono. Waxaa heshiiskan ku jira in maxaabiis ay kooxda ay sii dayso, halka sidoo kale Israa'iilna maxaabiis ay sii dayso, laakiin Israa'iil waxay diiday in ay ciidamadeeda ka saarto marinkaasi Gaza. War kale oo weyn oo soo baxay wuxuu sheegayaa in kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyaguna inay bilaabayaan mar dhow inay duqeeyaan xarumaha ciidamada Israa'iil ee waqooyiga ku yaala. Waxaa la sheegayay in la burburin doono goobo waaweyn oo dabcan ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, war kale oo soo baxay ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay sii daayeen warbixin sheegaysa in ay duqeeyeen xarumaha kaabiyaasha ee hubka ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee ku yaala deegaanka ama webiga la yidhaahdo Bekaa Valley, kaas oo ku yaala galbeedka ee Lubnaan. Waxa ay intaasi ku dareen in ay burburiyeen sidoo kale xarumo kale oo kooxdan ay halkaasi ku lahaayeen, laakiin kooxdu waxay sheegtay in jawaabta iyagana xaggooda dhowaan laga filan doono. Waxaana mar qura ay sheegeen in duqeymaha ay saddex jiha ka imaan doonaan: Yemen, Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Intaba duqeymahaasi way ka wada imaan doonaan, jawaab ayayna u noqon doonaan bay yidhaahdeen. War-saxaafeed aad u xoog badan ayay soo saareen. Gordhow wixii kusoo kordha iyaguna waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa wararka ee caalamka maanta oo Jimcaha ka taagnaa. Si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwo kale oo waaweyn, fadlan la soco janalkeena oo subscribe saaro si macluumaadkaasi aysan ku dhaafin. Si maalinla ah ayaanu halkan ugu soo gudbinaa. Ra'yigaaga waxay kula tahay qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe saara.